Maxkamadda gobolka Banaadir iyo Geekay baa xukun shil duwan kariday saraakiil ka tirsanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ka eedeysanaya in iyo jeysideen xatooyo dadweyne. Saraakiil saytalan haysida xatooyada dadweyne iyo qaar ka mid ah geeka reedan heli xorriyadiyo, iyadana qaar ka mid ah la ku xukumay sanadooyin shil duwan. Saas hatow gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo wayba uu sheegay qaar ka mid ah dadka xatooyada dadweyne jeysidii oo la ka heli oo la ku xukumay sanadooyinka in aan ka wada doonaa ama xil aan ka wada doonaa dowladda federaalka Soomaaliya. Inka dambeyn gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in dadkan ambinawta ama dadkan lagu xukumay xadaga ambinawta in iyo racfaan qaado doonaan.
Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi waxay ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 360 lala akhriyo 71, 366 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad, koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 42aad faqradiisa afaraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku xukuntay 8 bilood oo xariga. Xukunkan cidda aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Wabillahi towfiiq.
Amisha Ibrahim, warteelka Arlaadi, maxkamadda gobolka Banaadir ee Muqdisho.